Xarunta tababarada saxaafadda ee Xoriya Media Center ayaa munaasabad si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey u qabtay arday dhammaysatay culumta saxaafadda, waxaana munaasabadaasi sida bilan loo soo qabanqaabiye kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka tababarka saxaafadda Xoriya Media, Cali Maxamed Ibraahim, iyo Jaamac Muuse Jaamac oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay culumta saxaafadda.
Dadka tababarka aanu usoo wadnay wakhtiyo kala duwan, 50 suxufi oo habluhu badan yihiin oo tababarka ka dhamaystay xarunta tababarada ee Xoriya Media Center. Muddadaasi tababarku soo socday, runtii waxaanu ku dadaalanay in dhinaca tababarkoogu aanu tayadooda ka shaqeyno. Waxay qaadan jireen syllabus fiican ama manhaj fiican oo dhinaca tababarka buug bay qaadan jireen. Xoriya oo saddex qaybood ka kooban, qeybtaasi tababarka ee Xoriya Media Center iyo qeybta qoraalka oo website ah, oo qofkii markaa isagoo tababarkii ku jira oo si fiican tababarkiisii u wata ayuu haddana waxa awood u leeyahay in dhinacii qoraalka, waayo annaga waxaanu dhiiri gelinaa oonu xoogga saarnaa waa dhinaca qoraalka.
Warbaahinta in wax weyn laydinka sugaayo, marka waan idin hambalyeynayaa. Farxadda rasmiga ah waxa weeyaan in tirada dadka halkan fadhiya, siduu Cali sheegay, majority-gu 50-ka qof halkan fadhiyaba 35 ay habla yihiin. Waxa weeyaan wax kaloo aada iyo aada runtii qiimo badan oo ah in laydinku hambaliyeeyo, in iskuulka iyo maxaan ku dhahday xarunta iyo kuliyadda lagu hambaliyeeyo, laakiin gaar ahaan lagu hambaliyeeyo hablaha ku dhiiradee doonaya inay cadkooda dhacsadaan oo ay hawsha dhinaceeda ka galaan. Taasina waa wax kaloo aada u qurux badan oo idinkula hambaliyeynayo, aanan aad iyo aadna ugu faraxsanahay.
Dhankooda xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo hadallada iska daba qaatay ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna si weyn u bogaadiyeen ardaydaasi dhammaysatay culumta saxaafadda.
Maanta haddaad Xoriye Media ka baxdeen, ha istaagine aqoontiina aqoon kororsi. Wixii kale ee aqoon sharciyaad u baahataanna ciddii idinka kaabi karayso, anigu kow aan ka ahayna diyaar baan idinla.
Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ku soo dhawaada shacbigiina oo u shaqaynaysaan, ku soo dhawaada. Maanta ka hadli mayno saxaafad, waa soo barateen. Waxaynu ka hadlaynaa waa maxay suxuufigu. Suxuufigu wuxuu ka shaqeeyaa horta ururinta, wuxuu ka shaqeeyaa waa ururinta qoraallada iyo qaybinta wararka kolba markaa cusub ee darayga, inuu bulshada la wadaago, bulshadiisa inuu la wadaago ama caalamkaba.
Waxaan kaloo oo aan halkan runtii hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa 50-ka arday ee maanta halkan aynu fadhino qalinjabintoodii, oo inta badan sida la sheegay ay yihiin hablo. Waxaad maanta soo korteen, runtii waxaad cagta soo saarteen meel qaranku u baahan yahay, amba xirfad qaranka iyo bulsho ahaan dalkeenuba uu u baahan yahay.
Agaasime ku-xigeenka guud ee telefishinka Ariel, Badri Koosaar Maxamuud, oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa ardaydaasi dhammaysatay culumka saxaafadda ku bogaadiyey cilmiga ay barteen, iyagoona dhankooda ardaydii culumtaasi dhammaystay halkaasi shahaad sharaf ku maamuuseen.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo munaasibadan xarunta tababarka Xorriyo, oo dabcan anagu telefishan ahaan aanu si gaar ah u danayna inaanu wax ugu qabanno, maadaama dhinacii saxaafadda aan dabcan ka wadaagno. Aad iyo aad ayaanan oo magacii telefishinka ku hadlaya Macalin Calina aan Cali Saxafina uga mahadnaqayaa dadaalka uu sameeyey. Dabcan rag badan oo saxaafadda kusoo jiray oo aan dadaalkaa samayn, oo isagu dabcan tababarayn uu sameeyo dhalinyarada iyo inuu saxaafadda soo geliyey iyo dadaal weyn dabcan haya, aad baan uga mahadnaqayaa. Telefishan ahaana anoo magaca telefishinka ku hadlaya, hawl kasta oo telefishinka aada uga baahataan, hadday dhinac shaqo tahay iyo hadday dhinacyo kale tahayba, waan la berber taagannahay.
Waxayana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii dhammaystay cilmiga saxaafadda.
Saxafiga waxaa looga baahan yahay inuu soo tabiyo warar ku taxalluqa waxa uu doonayo inuu shacabkiisa u gudbiyo. Dhaliilaha dowladda loo soo gudbinayaana waa kuwa u baahan in mar waliba looga fiirsado.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Ariel, Hargeysa.